Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray Airport Hotel oo ku dhex yaala xerada Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi kulamo gooni gooni ah waxa uu kula qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka dhexaysay xurguf xooggan, islamarkaana baraha bulshada ay isku marinayeen hadallo xanaf leh oo midba midka kale uu ku tilmaamayo hadallo aan wanaagsaneyn. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u bixiyey ama ugu yeeray magac aan wanaagsaneyn oo ah inuu yahay marxuum. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer ayay isku dhaceen, waxaana la xasuustaa markii ugu dambeysay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre munaasabad ka dhaceysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool inuu sheegay inuusan aqoonsaneen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa maanta waxa uu ka shaqeynayaa in labadoodu ay aqbalaan in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku qancinayaa in labada madaxweyne ay ogolaadaan in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, balse waa ay diidan yihiin, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay doonayaan in uu shirka ka dhaco isla Xalane oo ay haatan ku sugan yihiin, iyaga oo ka walaacsan xaalad amni in markaasi ay kusoo food saari karto gudaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen qabsoomidda shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xilli la isku mari la-yahay halka lagu qaban doono shirka u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Xamse ayaa waxa uu isku dayay in uu ku qanciyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, hase ahaatee waa ay ku gacan seereen, waxaana ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in shirka lagu qabto isla xerada Xalane. Madaxtooyada Jubbaland waxa ay diiday in shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in warbaahinta loo gudbiyo islamarkaana lagu sawiro, hase ahaatee madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi waa uu diiday. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo koobay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana laga reebay wasiirada iyo mas-uuliyiintii la socday, kuwaasi oo laga reebay inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe. Labada dhinac ismariwaa ayaa dhex maray, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyaga oo ka cabsi qaba in halkaasi go'doon ay ku galaan. Si kastaba haatee madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin iyada oo aan la jaangooynin waxa ay noqon doonto doorashada ka dhaceysa dalka 2026-ka bisha May 15-keeda oo ah muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ka dhacay Airport Hotel habeen ka hor waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho aysan ka tegi doonin iyada aan la jaangoynin siyaasadda Soomaaliya, waxa ay noqon doonto doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo muran badan uu ka taagan yahay, islamarkaana la isku mari la'yahay. Mucaaradku waxa ay ku qanacsan yihiin in doorashada ka dhaceysa Soomaaliya inay tahay doorasho dadban oo aysan ogolaan doonin doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo ka cabsi qaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado doorasho ku shubasho ah. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, walow kulankaasi uu ahaa mid raaligelin ah uu ka garaabayay dhacdadii ka dhacday Airport Hotel, halkaasi oo looga hor istaagay garoonka Aadan Cadde gudihiisa in ay galaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Caawa ayuu halkaasi gaaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si uu uga dhaadhiciyo in ay aqbalaan in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee arrintaasi waa ay iska biyi diideen oo ay kasoo horjeesteen. Madaxweynaha Jubbaland waa ninkii ka shaqeeyey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama maamulka uu kasoo jeedo uu yahay Jubbaland. Hase ahaatee dhowr jeer khilaaf ayaa labadan mas-uul dhex maray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu isku dayayaa inuu khilaafkan u xaliyo, balse waa ay ka biyi diidan yihiin maadaama dhowr jeer isku dhac dhexdooda uu dhex maray. Marxuum ayuu horey ugu tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dood iyo muran badan ayaa ka taagan nooca doorashada ee ka dhaceysa dalka, waxaana mucaaradku oo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka taagan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee ay dooneyso Villa Soomaaliya in ay ka qabato gudaha dalka. Waxa ay doonayaan in la qabto doorasho dadban loona noqdo doorashadii hore dalka looga qaban jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa inuu qabto doorashadaas, hase ahaatee iyagu waxa ay walaac ka muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sameysto muddo kararsi, taasi oo ay ka diidan yihiin mucaaradka. Sidoo kale waxaa laysku mari layahay wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana dhowaan ay isku dayeen Villa Soomaaliya in baarlamaanka la horgeeyo wax ka beddelka dastuurkaas. Hase ahaatee xildhibaanada mucaaradka ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, dhowr jeer ayay diideen. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa si qasab ah inuu u meelmariyo cutubyadaas. Haddii sidan ay sii noqoto, waxaa suurtagal ah inuu istaago shirka, walow mucaaradku iyaga mar walba ay ku adkeysanayaan in uu noqon doono shirka mid ka dhici doona magaalada Muqdisho si looga soo saaro xaaladda iyo sidoo kale siyaasadda dalka, halka ay mari doonto doorashada, nooca ay noqon doonto iyo halka ay ka dhici doonto ayaase laysku mari layahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in Villa Soomaaliya shirkaasi lagu qabto, halka mucaaradku iyagu ay doonayaan in shirkaasi uu ka dhaco gudaha Xalane, maadaama walaac badan ay ka muujinayaan arrinta amniga. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa la xasuustaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed ee looga celiyey garoonka,